Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale uu soo magacaabay madaxweynuhu wasaaradda cusub. Waxayna isku shaandheyntan ka mid tahay xeeladaha Puntland inta badan ay ku shaqeeyaan wasaaradahooda, iyadoo sanadkiiba madaxweynaha Puntland isku shaandheyn caynkana uu sameyn jiray. Hase ahaatee, warbixintan faalladeedii waxaa Garowe ka soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Yaasiin Saalax. Waxaana markii u horreysay madaxweyne Gaas magacaabay wasaarad cusub oo ka shaqayn doonta dib u dhiska iyo horumarinta Puntland, iyadoona wasiir loo magacaabay wasaaradda warfaafinta Puntland oo muddo 9 bilooda wasiir la-aan ahayd tan iyo markii uu xilkaasi iska casilay wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Soocadde. Isku shaandhayntan oo sidoo kale lagu magacaabay wasiiru dowlayaal iyo ku-xigeenno waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Cabdulaahi Axmed Jaamac Quraan Jecel.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 55 bisha lixaad shanteedii, kuna saabsan magacaabis wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo khibradooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: Kow, waxaa Cabdiraxmaan Barkhad Warsame loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka. Labo, waxaa Cabdikhadar Faarax Shaaciye loo magacaabay wasiirka dib u dhiska iyo horumarinta Puntland. Saddex, waxaa Maxamuud Faarax Beeldaaje loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Afar, waxaa Yaasiin Cabdi Seed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Shan, waxaa Cabdirashiid Cali Geelle loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Lix, waxaa Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Toddoba, waxaa Cabdifataax Xasan Xuseen Waloore loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Sideed, waxaa Aamina Maxamed Cabdilaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Sagaal, waxaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waad mahadsantihiin.
Shaandhaynta kooban ee madaxweyne Gaas xukuumaddiisa ku sameeyey ayaa in muddo ah la saadaalinayey, inkasta oo la filayey mid sal ballaaran oo taabata wasaarado muhiima. Si kasta ha ahaatee, isku shaandhayntani waxa ay kordhisay tirada wasaaradaha Puntland oo horey u ahaa 19 wasaaradood, waxaana wasaaradda dibudhiska iyo horumarinta Puntland oo ah mid banka uuna ay tirada wasaaradaha ka dhigaysaa 20 wasaaradood, halka xubnaha maanta la magacaabay ay kordhiyeen tirada golaha xukuumadda oo kor dhaafaya 50 xubnood. Inta badan Puntland korarka xukuumaddu sanadaha ugu dambeeya ee xilhaynta madaxweynaha waxa uu noqdaa mid caadiya, iyadoo ay badato tabashada ka imaanaysa beelaha. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.